Kastoo joogaan, kuwii aan kaga imiday saldhigyada iyo kuwa kale qoriga haystee macamusleyda ah, waxaan sheegaya dhammaantiin inaad timaadaan buurta kale. Waxaan hadlayaa dadka macamusleyda ah ee Gadabuursi, meel kastaba ha joogaan, ee qoryahooda haysta, inay si dhaqsaa wixii galbeedka magaalada Boorama joogaana ay galbeedka magaalada u yimaadaan, buurta kaydka ee wixii waqooyi joogaana ay tagaan Tooba, kuwa bari joogaana ay tagaan Eegu. Waxaa kaloo la hadlayaa ganacsatada Gadabuursi ee hantida haysata ee qoryaha beekaamkaa haysta, hadday si deg dega u keeni waayaan qoryaha iyo maalkaba, naftooda iyo maalkooduba waa noo xalaal. Waxa weeye madaxda Gadabuursi doqoniimaa lagu dirsaday ee ciidanka ku jirta. Maantana xorba maaha, walaa Cabdi Khayraan xorahay, walaa Daahir baan xorahay, intuba waa la haystayaa oo 500 ninoo reera ayaa hareeraha kaga wareegsan. Mid kasta waxaa leeyahay geyskaaga iyo qorigaaga ka soo bax. Waad ogtihiin inaad 8 maalmood xidhaa. Saaka 11-kii baa soo guddaayay. Waa askartii aan ka midka ahaa buu sheegay. 20 mirir kumaan joogin xerada. Aniga halkaa joogaaniyo askartaa kalaba si fiican baad baranaysa, askartii bileyska ah. Dhammaantiin waxaa leeyahay kaalaya halkaa. Walaa Axmed Daahir waa maxaabiis 500 oo nin oo reeraa, inamada yaryar ee reer bariga ee Habar Jeclada iyo Habar Yoonistana waannu isbaranaynaa. In badan baanu Ilaahay ka suganay maalintan oo kale. Waa maalintii ay xiniintu shaqaynaysaa. Doqon baa nalaga dirsan jiray, walaa oday Gadabuursi baanaan waxba ka maqlayn, walaa cid damboy waxna iskugu hadheen baan jirin. Gacantayada iyo qorigayaga, dhulkayaga adeer iyo dadkayaga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.